Uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray dugsiyada kala duwan ee gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen dugsiga sare Sheekh Bashiir, dugsiga farsamada gacanta iyo sidoo kale dugsiga Koosaara. Wafdidan ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah, kusimaha agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, agaasima ku-xigeenka waaxda qorshaynta, agaasimaha waaxda risayjka iyo xildhibaan Farxaan Mideeye oo ka mida golaha deegaanka Burco. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu ahayd u guurgelidda xaaladda waxbarasho ee dugsiyada gobolka Togdheer iyo dardargelinta habsami u socodka waxbarasho ee dugsiyada kala duwan ee gobolka Togdheer. Isduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed, iyo agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah, Sucaad Maxamed Cabdi, ayaa ka warbixiyey kormeerkan ay dugsiyada kala duwan ku
Kormeer ballaadhan waxaan soo marnay iskuullo kala duwan uu ka mid yahay dugsiga farsamada gacanta, dugsiga sare ee Sheekh Bashiir iyo dugsiga hoose dhexe ee Koosaar. Runtii ujeeddada safarkan waxay ahayd in guud ahaan kuurgalka xaaladda waxbarasho ee ka socota guud ahaan gobolka Togdheer. Muddo ilaa 2 cishaa hore waynala joogeen, ilaa berritana kormeerkayga shaqo wuu sii socon doonaa, waana kormeeradii caadiga ahaa ee dardargelinta howlaha shaqoon. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya wafdigaas.
Waxaanu soo kormeernay maanta dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, sida guddoomiyaha waxbarashada gobolka uu sheegay. Waxaananu sii wadi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, maalmaha soo socda inta halkan aanu joogno shaqadaasi. De shaqooyinkan waxay kami shaqadan waxay kamid tahay shaqooyinka caadiga ah ee wasaaraddu sida maalinlaha uga qabato gobollada iyo degmooyinka iyo goobaha waxbarashada ay wasaaraddu gacanta ku hayso, hadday yihiin public iyo haddii ay yihiin private labadaba. Shaqooyinkaasi waa kuwa aanu ku dardargelinayno, tusaale ahaan kormeerkan habsami socodka waxbarashada ee ka socota goobaha waxbarashada ee dalka. Markaanu sidoo kale kormeerka uu sameyno ee aanu ku noqono xafiisyadii iyo xarumihii gobollada, waxaanu markaa tallaabadooda ka qaadnaa meelaha u baahan in tallaabooyinka laga qaado, meelaha u baahan in la saxo sixitaanka. Waxaanu soo aragnay iskuullada inta badan ay duufaanada iyo dabeelaha iyo roobabka iyo nimcooyinka Ilaahay uu keenaa ay ka qaadaan, muxuu ahaaye, waxyeelayaan, tusaale ahaan jiingada iyo ka qaadaan. Maantoo kale waxaanu soo booqno oonu soo aragnay iskuulkii farsamada gacanta ee Burco oo maalin dhaweyd uu roob uu ka qaaday jiingadii, oon rajaynin hadduu Ilaahay idhaahdo maalmaha soo socdaba in jiingadii la saaro. Waxaa kale oonu soo gabagabayn doonaa oonu horena u furnay tababar maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe saddex degmo halkan iskugu keenay lagu tababarayay, oo iyadna qayb ka ah barnaamijyada lagu tayeynayo waxbarashada dalka. Sidaas baanu, hadduu Ilahay idhaahdo, u sii wadi doonaa shaqadayada maalmaha soo socda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, ayaa ku dheeraaday ujeedada kormeerkan iyo howlaha shaqo ee baaxadda leh ee maalmihii u dambeeyey ay ka wadeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Dhammaanta iyo waxa ujeedadeeda ugu weyni tahay inaan ogaano heerka waxbarasho, qorshihii sanadka bilowgiisii la dhigay wixii ka hirgalay, waxaan hirgelin iyo sababta ay u hirgeli waayeen. Runtii waxbarashada gobolkan meel fiican bay maraysaa. Waxyaaba badan baa inoo qabsoomay, waxyaaba aan qabsoomin oo ay duruufuhu ay keeneen way jirtaa. Waxaanaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sidaa qorshuu ahaa wixii inoo qorshaysnaa inaan dhammaystiro bilowga sanadka soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, ee maanta qabsoomi waayey. Waxaa safarkeeda ka mid ahaa inaanu qiimayno waxyaabaha emergency-ga ah iyo duruufaha cusub ee aan markii hore lagu talagelin, sidii loogu talageli lahaa ee qorshaha sanadka soo socda loogu dara lahaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka gebi ahaanba hawshu si fiican bay u socotaa. Kolleyna waxaan ku rajo weynahay intaanaan gobolka ka tegin inaanu madaxda waxbarashada gobolka iyo madaxda gobolkaba aanu kasii wada hadallo sidii kor loogu qaadi lahaa. Fikraduhu maaha inay ka yimaadaan xarunta dhexe uun. Waxaanu xog ka urursanaynaa maamulayaasha dugsiyada ee tababarku u socdo, madaxda waxbarashada ee gobolka, madaxda waxbarashada ee degmada. Waxaa kaloo arrin muhiima oo halkan aan rabno inaanu kala tagna ka mid ah in gobolkan Togdheer, magaalada degmada Burco, Ay ka mid noqoto degmooyinkii maamul daadejinta oo aanu ku wareejin doono, haddii Ilaahay ka dhigo, sanadka bilowgiisa bisha January waxbarashada dugsiyada hoose dhexe. Taasuna waxaanu kala hadli doonaa, insha Allah, maayarka magaalada iyo golihiisa deegaanka. Marka howlo isku dhafanoo noocaas oo kale ah oo isku jira ayaanu shaqo ugu joognaa gobolkan. Waxaana rajaynaynaa wixii noo dhammaadeyna waa dhammaadeen, inta dhimanna haddii Ilaahay ka dhigo inaanu berrihi saa dambe kusoo gabagabayn doono, insha Allah.
Kormeerada noocan oo kale ah ayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland uga gol leedahay kobcinta iyo kor u qaadida tayo iyo tacliineed ee dugsiyada dalka Somaliland. Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane,